Sure qofka baadiyaha jooga inuu gaaro.
Waa runtaa, Sacuudiga hadda WhatsAppka caadi loogama waco qofka.
Because their internet ma laha.
Haa, Picturekaagana heli mayo, haa.
They don't have internet. Ethiopia internet ma lahaa fiican, waad og tahay. Kenya waa og tahay.
Aad iyo aad.
Sababta adiga badda hoosteeda annaga lasoo mariyey, all the way baddaa lasoo mariyey internetkeena, saasaa wadanka lagu soo geliyey, billions baa ku baxay. Sababtu maxay tahay? Because waxaa la rabaa waxan maleylay oo miidhan inuu gaadho all the way to baadiyaha qofka jooga, oo maanta qof walbana teleefon buu wataa. So koofiyad gaabkiiba waxay inagu bixiyaan lacag qayr aan maskaxdaada gelaynin si ay innagoo dhan u wada burburno. Half of it way succeed gareeyeen, which is inuu dagaal wadankii ka dhaco, kabacdina aan kala firdhano.
Wacalaykum salaam.
Markaan kala firdhano
Almaas soo dhow. Sax.
Waa dhawahay shaqa.
Generationna dhan oo ilmo afkii aan aqoon ay dhashaan oo afkii laga suuliyo, kabacdi dhaqankii laga suuliyo. Marka labadaa laga suuliyo, dan markaa diintii. Iminka Minnesota maxaa lagu haystaa? Maaha inaynan lacag soo gelinin magaalada, stateka, gobolka inaan lacag soo gelin Soomaalidu ma aha. Ma aha Soomaalidu inaanay shaqaysan, oo waa ogtihiin way shaqaystaan. Maaha Soomaalidu inta yar oo dee maarata musuq maasuqiiba, badankoodu waa dad nadiif ah haddii Ilaahay laga boqo. Caydhana ummadoo dhan baa wada qaadata, cadaanka oo baa qaata, qof walbaa qaata. Laakiin iyadoo sidaa tahay bay Soomaalidu waxay soo geliyaan intaasoo milyan bay soo geliyaan sanadkii. Waxa lagugu haystaa waxa weeyaan dhaqanka iyo diinta, because gabdhahaagii yaryaraa ee wadanka ku dhashay baa xijaaban. Xitaa sheelad yar hadday iska xiran yihiin, xitaa cabaayadii bay sidataa, sheeladiina way sidataa. Dagaalka ugu weyn ee maanta lagula jiro reer Maraykan, weliba Minnesota, waxa weeyaan ma na soo dhexgelin sida Carabta iyo Itoobiyaanka iyo ummadaha kaloo dhaqankoodii iyo diintoodii ka tegey. Hadda Maleley idinku waa la yaabantihiin ba. Maleley wuxuu wadaa shaqo weyn buu wadaa, which is the more uu sidan usii hadlo, uu nagu sii dhex jiro, inuu okay noqonayso dadka sidaas oo kale ah inaan accept garayno. Dan wiilasha isagoo kale ahaa oo badnaabaa soo baxaya oo dhiiranaya.
Sax waa.
Madowgu Maraykan degan way neceb yihiin qoomuluudka, ma arki karaan, ma soo dhaweeyaan, ma arki karaan, shaqo kuma darsadaan. Dan maxay sameeyeen? Inay nimanka filimaanta dhiga oo dhan ee magacyada waaweyn leh in hoos hoosey loo soo geliyo, in toobab loo geliyo, in kii qoomuluud laga dhigaya laga dhigo, in xoogaa yaroo kaftan kaftan ah filimaanta toobab loogu geliyo, si ay caadi u noqoto oo ay dee ula qabsadaan raggii waaweynaa ee madowga ahaa ee magaca iyo maamuuska lahaa oo toob sita.
Hooyo soo dhow, sax.
Marka waa la qab jebinayaa, soo ma aragtid? Marka la qab jebiyo, hadda Denzel Washington wuu diiday.
Haa.
I don't think Denzel Washington inaa helaysid isagoo top city iyo waxaas. Wuxuu yidhi, "No, ma samaynayo, ma gashanayo, soo bedela." Then waxay sameeyeen inay filimaan sida inay gang yihiin iyo waxyaabahaas inay u geliyaan.
Waa lagula haaday, haye.
Innaga dad baa inaga horreeyey waxaan lagu soo sameeyey.
Samuel L.
Sida Cali Baysteynka.
Jacksonna wuu ka mid yahay, wuu diiday asagana Samuel L. Jackson.
Haa, wuu diiday. Hadday diidaan lama siinayo role fiican.
Madow badanaa diideen, haa, madowyo badanaa diideen arrimahaas.
Waa raggii hore.
Wacalaykum salaam.
Ya.
Gabdhihii caddaanka ahaa imika nin baa fahmay, wuxuu yidhi gabdhaheenii caddaanka ahaa ee Kristanka ahaa oo dhan Hollywoodka la geliyaa, kabacdina filimaanta quranka la yidhahdaa sameeya. Wiilashii oo dhanna daroogay wada siiyeen oo waxay ka wada dhigeen wada daroogiista. Waa cadda dhalinyaradii caddaanka ahaa, indha buluugii caddaanka ahaa, maaha koofiyad gaabka. Awalkii hore toole waxay ku jeedin jireen innaga inagu soo jeedin jireen.
Muslimiinta xun, dadkana xun, dadkana xun, dadkana xun. Imika sanadadii u dambeeyey ummaddii way kala baxday, waa la fahmay, waa la arkay. Dan wuxuu yiri dhalinyaradii caddaanka ahayd oo dhan iyaguna way sii dabar go'ayeen, waayo wiilashiina xaafadahoodii oo dhan waxaa loogu geeyey daroogadii, gabdhihii oo dhanna waxaa lagu daray filimaanto iyo balaayihii jin iyo qashin baa lagu daray. Innagu markaas dadkii inaga horreeyey waa inaan ka tusaale qaadanaa. Madow waa inaan ka tusaale qaadanaa. Waxay ahaayeen dad dhaqan oo iskuuladooda haysta oo faamiliyadii hooyadii iyo aabihii ay joogaan oo caruurtooda korsada oo shaqaysta, magaalooyin dhan bay lahaayeen. Maxaa la sameeyey? 1980gii daroogadii baa lasoo geliyey xaafadihii. Wax yar haddii lagu qabto waxaa la yidhi buugga wejiga ha looga dhifto, sanado badan halasi. Wax yar oo bilaa micno ah baa waxaa lagu sameeyey sanado badan.
Thank you, sax.
Dan raggii markii guriga laga saaray, naagihiina ceydh la siiyey, ilmihii banaanku ka baxay, faruhu ka baxay.
Wacalaykum salaam.
Ilmihii, wiilkii aabala-aan buu ku koray.
Waa sidaasay nala Rabaanba.
Waa exactly waxa hadda nalagu wado innaga. Ba inagu maadaama wakaas
Ah, maxaa u shaqaysanaysaan businessyadiin la curyaaminayo? Absolutely.
Wakaas
Dadka inay baqaan.
Laakiin Amuure, hadalkaaga wanaagsan ma jarine. Waxaaba la yaab leh annagoo wadamadan dadka Soomaalida jooga, qurbaha jooga, oo arkaya adduunku suu isku bedelayo, oo yacni ubadka dadka weliba ku haysta iyo generationka iyo yacni dadkaas dad waxaynu nahay, maogtahay, harjadaya oo waxaan beladan isbedelaysa iyo beryaha waxaan xaaladahooda og, xataa dadka siyaasad ahaantii gaaladii laftirkooda inuu ku kala baxeen oo iskuuladii qeyb waxaa laga sameynayo. Maxay tahay qof intuu soo furto live oo intaasoo qof oo kun ku xiran yihiin, qof Soomaaliya jooga oo yacni ashuun yar ku adimaya inuu lacag u diro oo fangareeyo oo muxuu maxay yacni arrintaas ka dhigan tahay? Teeda kale, dowladdan Soomaaliya la dhahayay maxaad qabataa? Dhalinyaradii farihii bay ka baxeen, akhlaaq xumaa la daawanayaa, beladan iswalaaqayso bidixda ka laafyoonaysa baa wadankii ku nool oo life soo gelayaan la xiraynin. Waataa kuwii miyirka qabay u tagayaanoo asaaq iyo fayuus ka raadinayaan. Marka walaahi labadaas waxbaba waa ka yaabanaha.
Isusiya Dowladda maxay ku dhisan tahay? Mujtamac bay ku dhisan tahay dowladdu. Mujtamacii haddii lagaa soo galo
Hadda haa, mujtamac waa dad muslimiina soo maaha ahlu qiblaha.
Bayaaro hadhow ma falaqeyn kartaa? Anaga wax yar la hadlaynaa, waa degeynaa.
Ha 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 ha.
Haye haye.
Wax yar kajaabsana soo qabto.
Laga baxaya walaal.
Soo dhawow, haye.
Iminka ninkan aad la yaabantihiin iyo naagtan waa dad lasoo fangaraynayo. Haddaan lasoo fangarayninna waa dad easy looga dhigay inay lacag qaataan.
Amuuri topiga waa u noqonaynaa falanqada horta ha qaataan. Abaayo.
Haa.
Abaa waa mahadsantihiin gabdhaha qolka saaran iyo Caayisha. Waxaa usoo qabsaday aniga saddex qodob inaan ka hadlo ilaa xalay waa dhegeysanaya Caayishaay. Qodob wuxuu yahay dowladda Soomaaliya. Qodobna wuxuu yahay gabdhaha Nairobi ee saaluunada iska leh. Qodobna wuxuu yahay dadkan dhiman-dhimanka ah. Qodobka ugu horeeya waa gabdhaha saaluunada iska leh. Waxaa sharafta Soomaalida ku ciyaaray, waxaa qofka xanuunsan, qofka kaleeto oo maxaan ku dhahaay gaajeysan ka faa'iideysanayo waa naagaha ganacsiga Nairobi ku leh. Number kow, horta naagaha dadka in ishooda la arko oo laga hadlo aad bay u fiican tahay. Haddaa ogtahay haddii kale afta adi 4 bilood 5 bilood ka hor waxaa dhacday xayeysi banaanaa fadhiyaa dabeelaha codkayga hadduu gogo ahayana sorry. Waxaa dhacday gabar Rasmi Rice la dhaho inay qisadeedii ka sheekaysay ooba tiriba arooska dhan ba anigu xayeysiin saaluunkan aan la galay, maxaan ku dhahay, xayeysiin saaluunkaas buuba ninkan iga soo raacay oo laygu dhahay waxba kula xayeysiinayaa. Habeenka dambena waaba isla hadalno, wixii ma ka dhabeenaa waa isdhahnay. Oo gabadha Rasmi Rice waa tii noo sharaxi jirtay oo arooska marna aan dhihin waa been, marna aan run, oo marka dambena sheekhi la keeni jiray ee meheriyey oo dee le hortiina isku mehersadeen. Marka gabadhaas Rasmi Rice ah waxay ahayd oon hooyo caruur haysata oo social media fahansan, dee fanaanadna ah, wiilkii wax la jilaayana sidoo kale. Haddana waxaa lagu qanciyey dadkaas inay dad isqabaan iska dhigaan. Waa kuwii markii dambena dee ka dhabaystay oo maxaan ku dhahaa, suuqa soo gashaday ee Rasmi Rice ay sheegayso, haddana ay kasii dhabeeyeen oo sheekhi noo keeneen dhowr beri kadib.
Ayagoo loo tahnideynayo oo la wadwada sawirada hadday aa dhegeysateen iyo haddii kale ma aqaan. Rasmi waxay tiri habeenkii waa seexan waaye markaan arkay qof walba ii tahnideynayo oo wiilkin ay lasoo xiriiray. Dee anigana waa wixii waan kaga sii dhaweeyey. Okay, gabadha saaluunka iska leh ninkan ay og tahay inay, maxaan ku dhahay, dowladda Soomaaliya wax ka qaban weysay oo maleeley ah, because Soomaaliya waxaa jiray dad badan oo khaniisiin badan mar ay soo baxeen, oo waxaa ka mid ahaa wiil la dhihi jiray Gariiraaye. Waa tii inta la xiray.
Calaykum salaam sayb soo sax.
Waa tii inta la xiray la yiri hormoonka dumarkaa ku badan, oo af 6 bilood intuu xirnaa la yiri hormoonka dumarkaa ku badan oo dabadiisa waan baarnay oo waa nin ee hormoonkaa ku badnaa. Waa kii soo daayeen Gariiraaye. Okay, Malele wuu joogay Xamar ya markii Gariiraaye la xiraayay oo lalahaa hormoonkaa ku badan. Hadda dowladda Soomaaliya waxaa u xiran wiil YouTuber ah oo la dhahay nin khaniis ah buu wareystay iyo wiilkii uu wareystay. Still Malele Xamar u joogaya. Malele inuu mashruuc weyn yahay oo meesha lagu biilo uusan dowladda Soomaaliya aysan waxba ka qaban karin, taasaan ku cadeynaya. Wiilka YouTuberka ahaa baa la xiray iyo kooxdiisii iyo wiilka khaniiska ahaa oo la sheegaya uu wareystay. Haddana saasay tahay, Malele Xamar uu joogaa oo Maleley gabar hadda ma garanayo inay tagto joogtay, Faadimo la dhaho, wiil uu ka dhiman jiray oo reer Maraykan ah baa waa aad u buunbuunin jirtay oo qolkiisa u saarnaa oo iyada la sheekeysan jirtay. Haddii aa xasuusta dib u celisaa, 2023gii markuu ninkan soo baxayay, 2024gii bilowgiisa markuu ninkan gadhaa soo baxayay, ninka la dhaho Maleley. Gabadhaas
Iyo UK midkii la odhan jiray.
Haddaba maalin kastay lasoo fuushaa, maalin walba way la saaran tahay.
Aniga waagaasaan arki jiray ninkan, hadda waxba maba arko muuqaaladiisa, Ilaah waa ima tuso. Gabadhaas baan xasuustaa oo aad loo caayo oo la dhaho ninka khaniiska maxaa kuu saaray oo ninkana soo baxay oo dadku ay ka hadlaan Soomaalida. Haddana ninkaas hal marna dowladda Soomaaliya isheedu ma qaban, because dowladda Soomaaliya waxay isheedu u qaban tahay ay u qaban laadahay. Ninkan dowladda Soomaaliya rag ku jira baa ninkan mashruuciisa ku faafinaya fayraska ah Soomaalida dhexdeeda oo raba waxa inuu caadi uga dhigaan. Sideedaba qofka bini'aadanka ah hadduu maanta naag qaawan kusoo agmarto oo berri ku agmarto oo maalinta dambe ay kugu darto, indhahaaga way la qabsanayaan. Marka ninkan waxaa la mashruuc wuxuu ahaabo sidan uu qaabkan uu u dhaqmayo inuu nin jilicsan yahay iyo macnaha mashruuciisa kale qof walba uu ogyahay in nalaga dhadhacsiiyo inaan wax caadi aan la qabsano. Arday kale isagii soo saaray, ardaydiisii bay dowladda Soomaaliya celcelinaysaa, laakiin isagii dowladda Soomaaliya waxba kama tareyso. Laakiin naagta intay Soomaaliya kasoo wadatay, tigidka u jaratay, Nairobi keentay, ku qancisay inuu wax u xayeysiiyo naagtaas oo de og qoftan kaleeto hadda sanbacda ah oo sawirkeeda meesha kuu saaran yahayno de ama 80 ama 100 hala siiye. Macnaha iyaduna waa qof gaajeysan. Qofku markuu gaajeysan yahay, waxaa maqli jiray qof baahani gub ma ahan. Macnaha qofku markuu gaajeysan yahay meel kastuu gacanta iskala gelayaa. Laakiin qofkan bulshadan raba in loo yimaado oo businesska leh oo haddana bulshadii qof macnaha qalad faafinaya hor keenaya, taasna wallaahi ani waxay la sii noqotay ilaa xalay markaan dhegeystay naagtan hadalkeeda, ilaa maanta, ilaa iyo shalay aan arkay iyo maalmihii dhaweetaba ay soo bandhigeen. Ani waaba ogaa horta guurka inuusan guur feega yahay oo waxaan aysan wax sii soconaya aysan ahayn, because naagtana arkayay iyo ninkaan aysan dad isku qalmaba ahayn. Haddana saasay tahay, walaal, hadalka waa dheeray intaas rabin hadle. Haddana saasay tahay, waxa aniga eeda saaraya lambar 1 saaluunkii waxaa laga soo abaabulay, saaluunkii waxaa laga soo abaabulay iyo dowladda Soomaaliya waxay Maleeley oo fayris ah wadanka Soomaaliya ugu hayso oo xataa loo xiri la'yahay. Hal xataa weligiis report boolis muusan tegin. Aniga maxaa sameynaa? Dharla iska dhaqanooyaay. Kii kale oo naagnaagta iska dhigayana waa xireen oo yaraa oo isla faamilkooda ahaa, dadkan uu kasoo jeedo Maleeley ah, ma garatay? Marka halkaas meeshaas tooshka si fiican ugu ifiya.
Qofkii ku xigay ha qaato. Caisha way mashquulsan tahay.
Haa, ma ku socon karaa?
Haa, ku soco.
War waa idin salaamo dhammaantiin. Gabadhan waa soo daawaday. Malaaley ma aqaanay noo soo istaagtay horta.
Maleeley qof aan aqoonin say wallaahiga yaqaan iska dhaaf, ciyaaladan yararka meelaha aan ku dhalanaya garanayaba Maleeley wuxuu uu yahay. Arrinkan waa arrinay u bareertay, amba gaajaha u geysa amba falxumo iyo dhaqan xumo ay iyadu u bareertaba ha ahaato, laakiin annagu waa u jeednay guur inaysan ahayn waxa kan. Waxay noo sheegtay xayeysiis iyo balaayo. Xayeysiiska meeshaas kaa gala gabaray, adoon gabar yar ahayn oo qof weyna oo aan kuu jeedna oo maamo ah, inaad taas yeesho waa baahanahayna kaama dhegaysanayno. Aad yeeshood aqbasho aday doqonnimo kuu ahayd. Naagaa ii soo dhiiba, naagta miyay kaa aqli badnayd? Naagta maxay ku dheerayd? Si walba kaleeto aad wax u raadsata mayaa weyday? Wax walboo kaa gala Maleeley maxaa kuu geeyey? Mideeda kale, haddaadan raalli ka ahayn oodan aqoonin markii laguu keenay, maxaad maxay ahayd isheeg dhunkashada u yeeshay? Gabar hadda waa inay degato ma jecla, inay nala joogtaan jeclaa. Horta Maleeley.